Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise.
Saakay beeshu caalamka kala taqaana Garoowe iyo Muqdisho. Saaka hadday Marka iyo Muqdisho kala taqaano, saaka hadday Muqdisho iyo Kismaayo kala taqaano, saaka hadday Baydhabo iyo Muqdisho kala taqaano, saaka hadday Muqdisho iyo Beledweyne kala taqaano, saaka hadday Hargeysa iyo Muqdisho kala taqaano, waa soo dhaweyhaynaa walaalaheena reer galbeed. Intaasaan rabay aniga in nala kala barto magacaan tunka lagu sitana inay dad sitaanay ku shaqaystaan NGO u yahay. Ay saaka marayso Baraxleyna mid ha laga magacaabo safiir, Muqdishona ha laga magacaabo. Walaalow, calanka Soomaaliya qaado, qol kirayso ku qoro. Inay taas marayso waa soo dhawaynaynaa. Dowladii rukubka Rais Saciid Cabdulaahi Deni waa yimid, dowladeena afna looga qaadano haaya dowladaadii. Marka maanta aawo dowladda uu maalintuu lahaa Saciid Cabdulaahi Deni Muqdisho ka degay uu yiri dowladayni nabarkaas maantu iga fuqay aniga wax yar in yara igu dhima. Maalintuu intuu rukub soo istaago, rukub intuu idaacadda soo istaago yiraahdo dowladii ummadda, wax yaraa iyo dowladayni maalintuu yiri leebka igu dhacay Ilaahay baa ogaa. Marka inaad faa'iisoy waxaan idin leeyahay banaanbaxaa socdo la qaban qaabinaya UK, dowladii Turkiga kalluumaysata inay laysay ayadoo rabto inay badaha Puntland soo gaarto, arrin siyaasadeedna ay tahay. Arrintan maraakiibaa la afduubtayna siyaasadaa ku hoos jirto, si lagu yimaadaa la rabaa dhulkan. Turkiga iyo Xasan iyo Sacuudiga iyo Qadaraana ka wada shaqaynayo. Banaanbaxa UK dhegta ha loo taago. Dadkii ay Turkigu laysay oo beenta ahaa, ilmihii maxaa la yirahdaa malaay dabatada ahaa, waa in loo kacaa. Banaanbaxaasna waa la shaacinaya, ha laga soo qayb galo. Wiil dambe oo Soomaaliyeed dhiiggiisa wallaahi inaan lagu macaashay, wallaahi inaan lagu macaashay oon la siyaasadaynayn, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wiilka Soomaaliyeed inuusan dhiiggiisa gorgortan dambe galaynin. In adeer waxaan idin leeyahay dowladda Baraxle iyo Rukub.
Waaye xaafadda Baraxleyuu jooga. Aroy Baraxley hala igeeyo. Aroy Baraxley waa lagu geey. Aroy Xasan waa hiraab, Xasan waa hiraab, taa been ahayn horta. Xasan waa hiraab, alxamdulilah. Xasan waa hiraab. Ilaahay subxaana watacaala ah isagaa qafuur raxiim ah. Ilaahay waxaa mahadiis leh World Banki mashaariicay ka fulin weyday koonfurta Soomaaliya in Puntland laga fulinayo degmooyinkeeda gaariwaaga ahaa, inay Puntland shuruudihii soo buuxisay, qaabka amniga, qaabka golaha deegaanka, mashaariicdiina laga fulinayo Puntland. Waxaa Ilaahay mahadii ah Maraykankii inuu Puntland ka furanayo xeryo waaweyn. Waxaa Ilaahay mahadii ah Imaaraadka inuu ciidanka Puntland mushaarka siiyo. Waxaa Ilaahay mahadii ah inuu Turkiga rabin meesha badweynta Hindiya oo uu rabo badda Cas iyo halkaas iyo maaragtay iyo Gacanka Cadmeed inuu rabo. Waxaa Ilaahay mahadii ah in maanta Jubbaland baabuurka ka baxa Kismaayo uu Dhoobley iyo Afmadow tegaayo. Ilaahay mahadi waaye baabuur shacaba intay ka baxda Kismaayo inay Dhoobley tegayso. Waxaa Ilaahay mahadii ah Gedo iyo Kismaayo caawa inay nabadi ka jirto. Waxaa Ilaahay mahadii ah Xasan Sheekh Maxamuud calooshi u shaqaystayaal u shaqeeya inaysan Jubbalandna joogin, Puntlandna joogin. Waxaa Ilaahay mahadii ah in ma aragtay qoladii ahayd loo raaligelin la siiya Gariiga oo la yiri Qubris waa ku qaldanay, midnimada Gariiga ana kama qayb qaadan karo. Intaas horta waa Ilaahay. Qol waxaa arka halkaasoo la furo oo islaan yara ay furato oo been iyo malacawaal ay ku sheekayso oo ay ciyaal yar yar oo reer Puntland u furto. Annagaa waxaa lahaan jirnay, he maxaa lahaan jirtay bari, annagaa lahaan jirnay, haye. Warsangeli annaguna yahay, haye. Majeertaanka qayb ka mida waa annaga, haye. Annaga, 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 annaga. Fiiri ilma adeerayaalow, unukaa iskale, unukaa iskale hay leedahay. Adigaa iskale, anigaa iskale. Waxaan waa isla yeelanaynaa, haddaan diidid waa kala yeelanaynaa. Ha xanaaqin marka. Ha ii madaxweyneyn, kuuma madaxweyneyna. Ha ii madaxweyneynin, ma kuu madaxweyneyna. Waxaan arkay dad badan oo qolal fadhiyo ku haayo Saciid Cabdulaahi Deni Farmaajo kursiga ka qaaday, Xasan Sheekhba no more Abgaal. Nimankii dhahay niman Habargidir ay ahaayeen, hoolka baarlamaanka gudihiisay ka dhahayeen. Maxaa taa uga hadli laadihiin? No more Abgaal. Xasan qabyo ninkeeda dhammaystira markuu lahaa oo Fiqi intuu halkaas soo istaago codadka Farmaajo ay ugu shubaayeen oo no more Abgaal ay dhahayeen, taas maxaa loo falaqeyn la'yahay? Tii Siciid Cabdulaahi Deni maxaa loo falaqeeyaa oo uu dhahayay Farmaajoan kursiga ka saaraya? Siciid Farmaajo kursiga wuxuu uga saaraya si sharci ah iyo federaalka uu isku haysteen. Adiga laakiin Xasan adigana kursiga isku haysateen. Maxaa ereyga marka no more Abgaal kor loogu qaadi waayey oo kor loogu qaaday ereyga Siciid Cabdulaahi Deni? Ilma adeerayaalo, Puntland anaa iskale, Somalilandna Ugbaad iyo Food Cadaa iskale. Adna gurigaan leedahay, adna gurigaygaan leeyahay. Calanka Soomaaliga ahna aad la ordaysid oo aad dhehaysid Serbiya arooy, adna calan soo gado, adna calanaa soo gadaana. Dee qofkii calan Soomaali ah rabana wuu soo gadanaa, qofkaa rabina faruhu ka qaadaya. Marka baroorta iyo qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka iyo cayda iyo aflagaadada 4 sanaana caynayse, afartii sano aad caytamayseen wax ma ku bedesheen? Mashaariicdeena gooniyaa naloogu gooyaa World Bankiga, beesha caalamka gooni bay noola xiriirtaa. Safiirka markuu imaado Muqdisho.
Hargeysana waa tagaa, Berberana waa tagaa, Kismaayona waa tagaa. Safiirka adiga kuguma ekaado. Haddii safiir loo soo magacaabo Midowga Yurub ama Maraykanka soo magacaabaan, Hargeysana waa tagaa, Somaliland waa tagaa, Puntlandna waa tagaa, magaalada Muqdishona waa tagaa, adiga kulama joogo. Haddii Turki uu adiga kula joogana, annagana Imaaraadaa nala joogo. Haddii aad saaxiibo caalamiya leedahay, aniguna saaxiibo caalamiyaa leeyahay. Haddaa dhul degan tahay, aniguna dhul baa degan, weliba dhul amniyaan degana. Madaxweynaha maanta Puntland Tawfiiq xaafadda la dhahayu uu tagayaa oo xuduudda Puntland iyo Galmudug meesha iskaga xirmaa. Waa aragteen, dhul wuxuu marayay Siciid Cabdulaahi Deni nabad ah. Garoowe wuxuu kasoo dhaqaaqay habeen, Gaalkacyuu usoo hoyday. Xasan Dhuusamareeb buu kasoo dhaqaaqay, Cadaaduu ku seexday. Habeennimo ma mari karo dhulka, diyaaradaa ilaalinaya, dhul ma mari karo, 150 tignika ah dabada ka wataa Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin baabuur madmadow dhahaysa buu wuxuu ku marayaa Gaalkacyo iyo meesha udhexaysa iyo meesha udhexaysa meeshaan la dhahayo Garoowe. Garoowuu ka tegayaa, Boosaasuu tegayaa, Boosaasuu ka tegayaa, Baranuu tegayaa. Adigu wax ma ka bedeli kartaa? Maasha Allah, tabaaraka Allahan dhahayna. Adigu wax ma bedeli kartaa? Arooy, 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 waa la qaqabaa. Arooy, annaga ina Diyaanaa, arooy, ina Diyaanaa waxuu noo yahay, waxuu noo yahay jenaraalow noo yahay. Arooy, Cali Xoosha Garoowe nageehaayo. Arooy, waa nala geeyhaa. Arooy, arooy, waxaa nala geeyhaa. Arooy, waa nala geeyhaa. Arooy, Gaalkacyaan tegayna. Arooy, Baranaan tegayna. Arooy, Laasqoraan u soconnaa. Arooy, dowladnimadaan gaarsiihaynaa, mugga dowladnimadaan gaarsiihaynaa. Arooy, dowladnimadaada Baraxley ma ku ekaanin. Dowladnimadaada xaggee ku ekaatay? Baraxley kuma ekaanin. Dowladnimadaada xaggee ku ekaatay? Baraxley arooy kuma ekaan. Yah, arooy mugga, arooy mugga, dowladnimadii Baraxley kuma ekaan. Arooy, arooy, Puntlandaan tagaynaahe. Arooy, Puntlandaan tagaynaahe. Arooy, Puntlandaan nala geynaahe. Arooy, ciidamada federaalka Puntland ay ka shaqeeyaane. Arooy, mushaar carabiyoy sanadaa lacag siiyaahe. Ciidamo federaalka ii jooge, arooy, lacagaan siiyaahe. Mugga miyahaan rabay ka howlgalayaane. Arooy, arooy, ciidamaa noo joogo Puntland oo dhammaa, ciidamo noo joogo. Arooy, federaalaa noo joogo. Xasan muxuu u hadli waayey ciidamadii federaalka oo Puntland u joogay? Puntland waa laga saaraye. Wasiirka hore oo gaashaandhigga Fiqi muxuu u hadli waayey? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u hadli waayey? Ninkii galmaaxa ahaa oo taliyaha ciidanka la dhahay muxuu u hadli waayey? Ciidankii meel ma ku sheegteen Puntland idiin joogi jiray? Aa wixii Puntland idiin joogay, aawa ciidamadii aad siinayseen halka sano mushaarka siinayseen, xaggay aadeen? Mushaarkii dadka masaakiinta ah inta la barakiciyo.
Dani Weydiidii la oran jiray weeyaan dee, Dani waa in la weydiiyo.
Haa, inaadeer, ciidamadii waa idin siinayaa dadkii masaakiinta ahaa oo shacabka ahaa oo reer Muqdisho ahaa oo reer aakhiraadka ahaa iyo reer adduunka ahaa, inta la barakiciyey oo dhulkoodii la gaday, soo lama siinin niman caloosha u shaqaystayaaloo Puntland jooga? Dadkii guryahooda in la gaday lacagta loogama soo qaadin?
Nacam, waa la siiyey. Wallaahi waa la siiyey.
Aaway dhulkii? Aaway dadkii? Aaway caloosha u shaqaystayaashii Puntland oo sanadka mushaarka siinayseen?
Dee waa lasoo afjaray, waa
Aaway malaayiintii lacagta aa ku bixinayseen? Aaway Aarajaantii aa lacagta siinayseen?
Waa la afjaray.
Aaway ina Diyaanihii aa lacagta siinayseen? Aaway nimankii caloosha u shaqaystayaasha oo reer Puntlandta ahaa oo arooy aa lacagta siinayseen? Aaway, aaway dadkii boosaskooda aa gadayseen, xabaalihii aad dadka ka qufayseen, ummadii aa dhacayseen?
Isma weydiiyaan Haa, Fiqi waxbaba lama weydiiyo, lama yaraa war maxaad noo dhistay, war maxaanu kuu dirsan, ma wasaaradda warfaafintaad haysataa, ma waxaad haysataa difaaca, bal maxaad haysataa?
Caloosha u shaqaysta.
Walla kata lama weydiiyo. Waa iska hadlayaan maantaba, waxay ku leeyihiin ninkaasaa noo keenay, halkanaan qabsanayna, Deni baan soo qabanayna. Maxaa soo qabataa? Ciidan ma haysatid, adigii baa lagu ilaalinayaa. Odaygan cid la xisaabtama muu aragba. Waa odayga intuu inagu lahaa saga dee labadii saddexdii afartii sane, waaba iska 5 sane uu joogay Soomaaliya, gacmaha isqabsada walaalayaal, Soomaali baynu maantii dhaweednaha. Anigu nin Saacad Siciidaan wuxuuna barayba qabiilo cusub moogta. Marka odaygaasi waxa weeyaan, odaygaasi difaacana wax kama oga, ciidan Puntland lacag siiyeyna wax kama oga. Waxaa siista shaqaystun baa la oran karaa dee dadka shacabkaa dhibayo halkaa iska soo fadhiya. Iyaguna waxaanay Somaliland iyo Puntland bu waxba ugu oran. Dee Aadan Yabaal baa u baahan ciidanka lacagta Puntland la siinayo. Aadan Yabaal kuwa la dagaalamaya u baahan, waxa u baahan ciidamadan Amisom sida isaga saari lahaayeen. Shaqo badan baa reer Muqdisho u taala, laakiin waa laga qariyey, awoodoodii baa laga qariyey. Waxaa lagu yiri la tusay dal la kala goynaya iyo Puntland go'aysa iyo arrinaan dad hortoodaba ahayn. Oran kari maaya war annaga waxba nagama gelin wixii go'aya, annaga maxaa noo dara? Ma oran karaan, ma oran karaan war annaga maxaad noo qaba, ma oran karaan war annaga maxaad ciidamadeeda lacagta ciidamada kale u siinaysa ciidamadeedii qatan. Bal Ilaahay amarkii halkan uu kuu soo gelaya wuxuu ku oranaya haa wadankii waa la soo celinaya goonigoysatada. War goonigoysatada iska daayo, waba goonigoysato tamar ma haysine, maxaad goonigoysata ka hadashaa? Ama dadka shacabka wax tus, Puntland ku duul, Somaliland ku duul, xuduudda fadhiiso, yaa kula hadli kara marka? Haddii kale tamar ma haysine dee walaalayaal ku wax ku qaba oo Puntlandka jooga u yeer, dadka isu soo jiitiid wixii ku ogol horta marka hore midee. Ilaan awood ma hayside, ama awood baa la yeeshaa, waxbaa la iska celiyaa, ama maxay ahaytoy dee waa la isdhiibaa oo wax walaalbaa wax lagu raadiyaa.
Ama waa xilka waa laga tagaa, waa la iscasilaa. Bal laba saddexdaa wax ka dhexeeya sheega Soomaaliya. Ismaaciil dheeranimadu waa ninkii guulaysta. Ninka mid baa maalin dhaweed waan maqlaya meeshan kale. Maanta Xasan wuu ka guulaystay Somaliland iyo Puntland. Muxuu kaga guulaystay? Armuu shacabkii la wareegay? Armuu wax kale? Ninka guulaysta waxaan anigu u aqaanaa ninka intuu shacabka la wareego Deni halkaa cidlo taaga. Markaa shacabkiisu Deni ku mudaharaadaanayna orod naga tag, waxaa tahay munaafiq. Kaasaa guulaystay. Laakiin nin isagii xaafadii Baraxley lagu soo koobay baa guulaystay. Dee anigu guushaa ma garanayo wallahi, anigu guulaha waa kala duwannahay, malaa dee kala lexjad bay. Laakiin ma taqaana ma Faysal baa dega miyuu reerkooda xitaa intaasoo kilomitir in ka shishaysa wuu gudbi. Markaasaad ku leedahay Faysal Cabdi Faysal kolleyba askari haddaa tahay waa laguna qaban, waan ama waa dhiman ama waa lagu qaban, wadankaa daafacaysaa dee xiid tuud baad fadhidaaba. Laakiin idinku ma fahmaysaan, askartiina waa tan soo cararaysa, Aadan Yabaal soo banaynaysa. Nin askari waa in la qabto weeyaan, ma la dilo.
Naga daayo.
Naga daa kaas haye.
Burcoy, madaxweynaha ay sheegayaan maaragte?
Xasan guul Xasan Baraxle, Xaaji Baraxle baa halkan loogu
Baraxley, haa, waa Burcoo kale moogtahay. Waa madaxweyne Ciro, qaybna la dabaaldegay, qaybna aanu tegin. Waa madaxweynahaas madaxweyne ay sheegayaan.
Laakiin reer Puntland way ka xishoodaane, annagu xishood haddaan reer Burco nahay xishood wax la yidhaha ma naqaanee, dumar iyo caruur baanu ku faylin lahayn, wallaah waanu ku orin lahayn.
Maya, midda laga digayayaa markii horeeto wuxuu rabaa meesha inuu dagaal ka rida, laakiin Puntlandna hor dhacday oo waxay tiri wuxuu rabaa qalalaase inuu meesha ka rido, dagaaluu rabaa inuu soo xawiyo.
laba beelood oo Walaala ah oo meel wada degan.
Markaasuu dib u dhacay, soo ma ogid? Wuu ka joogsaday, laakiin marka horeeto waatuu hubka iska soo hormariyey oo qayb sacadka ay dhaceen, qayb ay Puntland la wareegtay. Asagoo filimka marka horeeto uu imaanaya waxay ahayd dadka inuu hubka iskugu dhiibo, laakiin Puntland way fahantay oo warqaday ka soo hor saartay.
Walaalay, bal adigu madaxweynaha ay qabiilkoodu u doodayaan ee intuu xaafad tegey, bal idinku nolosha eega, bal nolosha anigu reer koonfureedku talo magaala maxay wax u fahmaa? Ma ninka intuu magaalo kala qaybsan intuu isu soo jiidi lahaa qaybta Puntland ka soo qabto, haddii kale aanu tegi karin ay Puntland hayaana dee mu iska daayo. Maxaa dadkan isagaa wada u wada madaxweynaha, ma ogtahay? Puntland iyo Puntland meelay ku timi Soomaaliya kama mid miyaad aragtay?
Waxaaba lagu yidhi haddoonase Baraxlay tegin, gabarteena guurba ma lahaa lagu yiri. Madaxweynihii dhanaa qabaa'il dhanaaba gabdhahoodii ku guur waayey gaaray.
Wallaahi billah wallaahi reerkan waa kala nayaa, waxaynu isu fahmi weynay dee adaa baaday garanaya reerkan isku maskax ma nihinba dadkan dee koonfurta jooga, because anigu madaxweyne waxaan u aqaana Ciro intuu xaafadda galbeedka yimaado inuu Burco ka noqdo ceeb weeyaan, waa madaxweyne ceebaysan.
Maya, ceeb ma karta in adeer, ceeb ma kartee. Waxaa waaye halkaas magaalo oo uu yimid uu shacabna la dabaaldegay, shacabkiisii kalena uu ka dhigay shisheeye, fahanay u arkaan, ma fahanta? Waaba ku faanayaaba siyaasiyiintooda dhan. Fiiri, waa maanta madaxweyne Ciro maanta tegay meesha Habar Yoonis degan tahay.
Haa dee bariga bariga galbeedka Burco.
Dhanka kale Haa, oo aan dhankii kaleetana shacabkii iyo haweenkii maxay dareemayaan madaxweynahoodii? Marka in adeer wayna ku faanayaan.
Waa ceeb.
Fiiri bablifiikaradooda, siyaasiyiintooda dhanna waxay haa geesi waaye Xasan Sacad waa geesi. Marka intaasay waxay u haystaanba waa dad xifaaltan ku jiro, dhaqan dowladood aan lahayn, dadka walaalka ah inay sinaadaan ay waxaasoo dhan.
Anigu Xasan baan ku arkay shacab dowladeed aanu dhaqan dowladeed xitaa inaanu awowgii aanu u lahayn dhaqan, because wuxuu tegayaa meel buu oranayaa walaalayaal, haddana meeshii ay ka xanaaqaysay buu tegayaa, markaasuu ka soo khudbadaynaya, wuxuu iskaga dhigayaaba nin wax qaban kara.
Hadda Siciid Cabdulaahi Deni hadduu madaxweyne ahaan lahaa dhanka Puntlandna ma tageen, ama wuu wada tegi lahaa ama wuu ka joogi lahaa, damiirkiisu ma siiyeen.
Dee sidaa sida qumani waa sidaa weliba baaday adaa ku watay wuu ka sii xag jira. Markaad meeshaa ka soo jeedo waa inaad iska ilaaliso in lagugu imika Burco maaragtay, imika Ciro Burcu dee ka soo jeedaa, marka waa reer Berbera, laakiin Burcona waa la yidhaahaa wuu ka soo jeedaa. Miyaad aragtay Ciro oo intuu Burco tegay soo noqday? Waa inuu gobolada barigoo dhan soo wada maro ama iska joogo. Hadduu Muuse Bixi Gabiila tago, waa inuu gobolada Gabiila tago oo Boorama tago oo dhulka oo dhan soo maro, haddii kale waa inuu iska joogo.
Hadda Galmudug markuu tegey saddex magaalo reerkiisu degan yihiinuu tegay. Mareexaanaa deganaa uma tegin, Diraa deganeed uma tegin, saddexdii magaalo reerkiisaahuu tegay.
Balka waran.
Marka dadkaas ina Ah, magaaladii kala qaybsanaydna meeshii reerkiisuu tegay.
Bal waxaa eega waxaasaa madaxweynaha marka madaxweynaha maxaa loo eedeynaya? Bal ka waran marka horeba magaalada masiibada ah ee marba la yidhi maamul.
Waxa lagu noolaa 30-ka sano waxay ahayd in Muqdisho iyo Garoowe iscolaadiyaan. Waxaa caddayn ku ah Beledweyne maantay qayb markii Xawaadlo la rabana Xawaadla darafka lagu ritaa, maalintii la rabana Gaal Jecel iyo waxaa la wataa Gugundhabe. Maanta Xawaadlaa la colaadinaya, waxaa la leeyahay keligiin Hiiraan ma degaan. Marka waxaa waaye dadkan in adeer waa dad ku nool dhiigga.
Labada wiil ee Soomaaliga ah inay col ku wada noolaadaan. Haddii maanta laba qoys oo Soomaali ee heshiiso, geeriyay ayaga u tahay. Haddana maxay dhahaan? Waxaan jecelnahay Soomaali inaan maxaali isku keeno. Marka meesha Soomaali laga kala diraayo, dadka laga kala ilaalinayo, dadku inay midoobaan laga rabin waa magaalada Muqdisho. Dadku waa inay fahmaan dadkan inay sii jiraanay rabaan. Maxay ku sii jiri karaan? Waxay ku sii noolaan karaan ama noloshooda ku xiran tahay waa ishaysashada dadkan. Garow iyo Muqdisho ishaysta, Kismaayo iyo Gadow ishaysata, Baydhabo iyo maxaa la yiraahdaa iyo Marko ishaysata. Waxyaabahaas waa noloshooda. Laakiin intaas hadday nabad iyo sinaan iyo inay garbaha isqabsadaan, waa geeridooda, because xisaabaa kusoo baxayso. Xisaabtaa la diidan yahay, xisaabo xilmalahaa soo baxayso, dowladnimadaa la bililiqaystaa lagu xisaabtamaya. Waxaa imaanaya in laysdabagalo. Marka si aan laysku dabagelin, layskugu mashquulin, marka waa in dadka la kala ilaaliyaa, cadow layskaga dhigaa, wax ururo been ah la sameeyaa. Marka ina adeer, ninkii maskaxda xorka ah oo qabaa'il iyo qurun uusa ku jirin wuxuu dareemi karaa inuu wiilka walaalkiisa ood wadaagga ay yihiin xalaa naaga isku haysanin. Daarahdaa daba dhaqdaa, meelahoodaa kartaa. Hadda waa Abgaal, Xamaray degan tahay, xuduud lama leh Daaro. Waxaan ku dhahay cadow waa tahay, dir ma tihid, Daarooda u daba dhaqdaa, kana u daba dhaqdaa. Waxaan ku dhahay adigu Abgaalaa tahay, Daarood xuduud lama lih. Anigu geelayga waxay wada daaqaan wiilka Daarood. Colaadda aad annaga iyo Daarood aad nagu kala goynaysid oo ii leedahay Daarood waayaad maxaa la yidhaahdaa aad ula heshiinaysaa, adigu waxaa rabtaa inaad Muqdisho nabad magacaygii Soomaaliya aad ugu
Horta kooxdan tiimka Xasan Sheekh taageeraysa, hadday cidi gadoon ku jirta, iyagaa maanta gadoon ku jira. Iyagaa meel walba 2 milyan iyo 1,500,000 ka dawarsanaya oo xaaladooda dawarsi kusoo ururtay. Wixii Soomaaliya la oran jirayna waxa isku bedeshay ama maxay ahayday in la yidhaahdo aynu arkaynay dee guri soo kirayso oo safaaradda Soomaaliya kusoo qoro. Dee anu ma garanayo, wadan baa wadan safiir loo magacaabi jiray, ma safiirkii la yaqaanay baa wax laga bedelay? Safiirkii ma wuxuu noqday jaaliyad buu isku bedelay guri la kiraysanayo? Waa yaabba dee, waa yaabka yaabkiisa. Haa, ninkule miyaanan kuu soo sheegin? Haa, galadow buu ku leeyahay, Maxamedow haa buu ku leeyahay. Ayay weliba telefoon is hoos dhigayaana iska duubayaan, ma gar ayagii banaanka isa soo qarxinaya. Xaqu feedho ka dilaaca ma maqashay? Annagu maanaan keenin, iyagaa iskeenay, iyagaa baraha bulshada iskeenay. Haa, iyagaa baraha bulshada iskeenay. Galadow, miyaanan kuu sheegin inaa xaaladaydu ay iga liidataba? Haa, inaanan
Kaloo soo kordhay mataqaanaa Morisow, ninkii ahaa ninkii isgaarsiinta Soomaaliya gacanta ku hayay, Jimcaale, diyaarada soo keensadaa la yiri. Diyaaradaha Soomaali Airline ahaanay u shaqaynayaan magacii Soomaaliya.
Waan maqlay, waan maqlay boqolkiiba.
Laakiin ninkaas iyo shirkado kale ku midoobay oo iskale muxuu marka ku helay ninkaas? Ma dhaxal awowgiisa? Waa isgaarsiintii Soomaaliya. Muwaadin kasta oo Soomaali ah xaqiisa.
Dee maxaa yeelay filinkooda ay baa cuno, wuu iska soo dhammaanayaa. Wixii maaragtay marka dulmiga badsato badsato badsato, aakhirka waa ku duldumaa. Hadda waa ku duldumay dulmiga xoolihii ummadda ee la iska cunayay intaasoo sano lagu dawarsanayay, magacooda lagu qaadanayay, wixii magacii Soomaali laysku odhan jiray berigii hore, Jamhuuriyaddii Soomaaliya wixii laysku odhan jiray magacoodii lagu dawarsanayo, meel walba lagu maray, maxaaday koombada la sito oo maxaaday hadda wax waliba soo istaageen, ay wax waliba kusoo xidhxidhmeen. Markay wax waliba kusoo xidhxidhmeen, xagga Allay kasoo xidhxidhmayaan de. Ha, xaaraantu ma iska sii socoto maanta o dhan. Haddaad xaaraan gurato, maxay ahayday dulmi aad ku shaqayso, dulmiguna ma iska sii shaqaynayo. Waa inaga arkayna safiiradaas la dee maxay ahayday joodariga halkaa idhig, war mee joodarigii ma ku dhige, war shandada halkaa idhig waaye, qolka qol miyaad lahayd?
Morisow, Sacuudigina waa maqasho, wuxuu yiri Sacuudiga isku halaynayeen markii reer galbeed qarashka goosto, Maraykanaa yiri ma siin kartid.
Sacuudigina waa diiday, Sacuudi waa diiday, cid waliba waa diiday, Turkidina Mayd maxaa u dambeey?
Maraykankaa diiday, ma siin kartid.
Mayd maxaa u dambeeya la yidhi, waa kaasoo madaxaa furan baa dee qaybtii dee waa kaa yidhaahdeen madax banaanidaanu Qubris baanu ixtiraamaynaa bay yidhahdeen Greek. Marka taasina dee bad bay ku taallaa, moogtay. Greek Turkigii dee way ka hor yimaadeen, ma garatay? Marka halkaasna dee qac baa kaga soo yeedho, laba daran mid doora bay haydo dee ma garanayo. Hadda Turkigina dee kolley jawaabihiisii baynu sugaynaa, wuxuu sameeyeynu ognahay, aynu eegi doonaa. Dee halkaas iyadaa meesha xaggii Turkigii loo yaacayena guri baa kaga soo dumay. Ha, maanta gurigii baa kaga soo dumay. Turkigina wuxuu leeyahay cadow baan korsanayay buu kuleeyahay, inayn cadow baan maanta oo dhan aan halkan ciidan u tababarayaan wax aan siinay. Ha, cadow baan korsanayay. Ha, marka halkaana guri baa kaga soo dumay. Ciidamadii AMISOM way iska baxayaan, meel walba waa lagu kala yaacayaa meesha. Ilmo Macalin Cabdilaahi baa dul fadhiya. Ha, Marka dee waxaan arkaynaa maxaa Xasanoo markuu dhul xaraashkii kasoo dhammaaday la guryihii dabaqyada ahaana maxaa 16,000 baa ku waajibay oo ah boorloogada cusube loo samaynayo, guryaha caadigaana 5,000 baa ku waajibay buu yidhi. Ha, halkaana lacag buu imika lacag ururis buu ka galay warha. Laakiin anigu waxaan garan waayay baaldigan Xasan ma midaan buuxsamaynba, ma baaldi gunta ka daloolaa, baaldigani ma midaan buuxsamaynba, baaldigani wuu iska socdaa baaldigan dhulka. Waxaan arkaynay culimadii qoladii Soomaalida dee culimada ahaadoo maxayda iyaguna maxayda shalay tole war saxaafadeed soo saaray oo le Xasan dhulboobkiisa loo sii adkaysan maayo. Mucaaradkii oo qaylinaya waynu arkaynay, adduunkii oo dhabo ka wada qaylinaya waan arkaynaa. Xasan dee waa iska bahalkaa iskaga mamay xoolaha ummadda Soomaaliyeed ee iska cunayo, ha, isagii qoyskiisa, isagii qoyskiisa. Dee waxaan sheegaynaa xitaa waxaa la leeyahay waxyaaba qaar aan la sheegi karayn. Xalay waxaan arkayay Cali Aadan Muumin oo le aabba habliis carruurtiisii kufsaday. Waa akhiru seven, Muqdishoy ka dhacday buu ku leeyahay, aabba carruurtiisii kufsaday. Meesha wax waliba way ka soo baxayaan, naartii baa ifka looga soo saaraya. Aakhira weligii maanaan arag aabbo maxay la leeyahay carruurtiisii buu kufsaday. Waa dhagaxumadii ugu xumayd ee Soomaali ka soo yeedha. Magaca Soomaali waxaan marmar baan idhahdaa, magaca Soomaaliyeed la sheeganaysaane dee Somaliland maadaamana la idhahda, wax ayaa idinka jara magaca sa'dan yaa idinka jara baan idhahdaa. Markan meelaha maraya imika anigu magaca markay ku idhahdaan Soomaali meymey baan ku idhahdaa, calankaygaa la soo baxaa am Somalilander baan idhahdaa. Somalilander baan idhahdaa, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland baan anigu ka imi baan idhahdaa, ma garan. Marka waxani waa magacii bay dileen, magacii Soomaali bay dileen, magacii Soomaali bay qurmiyeen. Magaca Soomaali maanta adduunka waa laga yaacaya. Magaca Soomaali adduunka waxaa looga yaqaanaa.